بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ilaahay baan ku mahadinayaa marka koowaad, marka labaadna hogaamiyeyaasha khayrkan ee culamaauddiinka iyo khayrkood bale ayaan iyagana ku shukrinaynaa. Qaybta saddexaadna waxaan ku shukrinaynaa mustamiciinta, dadka khayrka badan ee akhyaarta ah ee u yimid in ay ka faa'iidaystaan nana soo dhoweeyaan. Sidoodaba muxaadaraadka iyo dacwada iyo diintu saddex rugni bay ku taagan tahay. Saddexdaa rugni ama tiir mid ka mid a haddii la waayana muxaadaro iyo dacwo ma soconayso. Tiirka koowaad waa in la helaa cilmigii iyo murtidii iyo diinkii la jeedin lahaa oo kitaabkiiyo sunnada ah. Tiirka labaad ee dacwadu ay ku taagan tahayna waa in la helo dadkii jeedin lahaa nasiixada iyo talada iyo wacdiga. Tiirka saddexaadna waa in la helo dadkii loo jeedin lahaa. Saddexdaa markii la helo unbaa wax la gudbiyaa. Marka culimmadii jeedin lahayd kolley waad u yeedheen, khayr Allah idin siiyo, waadna martigeliseen, wayna idiin imaadeen. Waxaa marka soo hadhay haddee dacwadii ay jeedin lahaayeenna kitaabkii sunnadii Ilaahayna siiyey ee khayrka badnaa waan haysannaa. Ta saddexaad waxaa weeye idinkana in laydinka helo soo dhoweyn iyo qiimayn. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh. Markuu idiin yimaado nin waxoogaa dadka iyo ummaddiisa iyo ehelkiisu ay xoogaa sharfaan, markuu idiin yimaado idinkuna karaameeya. Waad aragteenoo nin baa madaxweyne waddanka ah, waddan kale u imani. Haddee waa nin madaxweyne oo dadkiisii iyo waddankiisii noocu doonaba ha ahaadee madaxnimadiisii iyo hawlihiisa lagu karaamaynayay, dadkaa uu tegey waa inay si fiican siduu nabiga alay salaamba ergada iyo dadka martida ku qaabili jiray qiimaha badan waa inay ku qaabilaan. Saa darteed marka culummada qaybta saddexaad ee dacwada waxtarka ay ku yeelanayso waa inaad ku soo dhoweysaan, inaad dhegaysataan. Intaa kadib Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala majaalisteenna iyo fadhiyadeenna aan u imaanayno ee dacwada ah inuu ikhlaas inagu arsuqo, inuu ka dhigo mid nafci leh, nafcigaasoo mid ajir ah iyo mid cilmi ah iyo mid khayr iyo baraka leh Ilaahay nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Majaalista khayrka dadku waxaa laga yaabaa inay yaraysaan, laakiin majaalista khayrka iyo wanaagga oo laga soo qayb galo, goobahan oo kaleentoo la yimaado, raxmaad iyo sakiino iyo xasilooni iyo baraka iyo khayr iyo raxmad Ilaahay baa ku soo degaysa. Intaad fadhida marka waa khayr iyo wanaag badan ayaad helaysaa. Bal ee nabiga slam wuxuu ku tilmaamayba in aan jannadii guranayno. Nabiga slam waa kii dhihi jiray xadiidkiisii: war markaad aragtaan beerta jannada daaqa.
Hadu beer janno oo midhaheedii iyo yacnaha maaragtay wanaaggeedii u bislaaday inaad uun daaqdo ood gurato ood ka dharagto unbaa maaragtay ee munaasabku u ah. Rasuul Allahu, maxay tahay baa la yidhi beerta jannadeeda sheegaysa? Wuxuu yidhi xilaqu dikri weeye, fadhiyada khayrka iyo wanaagga loo fadhiistay weeye. Marka insha Allahu fadhiyadan aan ku talagalno. Waa kii nabigeena alayhi salaam uu lahaa, waxaa ku soo degaya marka sidan oo kale inta loo fadhiyo, khayr loo fadhiyo, malaa'igta Ilaahay baa imani oo sakiinadaa imani oo raxmaddaa soo degiyo, Ilaahay baa dadkaas khayr iyo wanaag ku sheegi doonaa. Meel fiicanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo boos fiicanna Ilahay qofka uu ku dhexalsiinayaa fadhigan uu fadhiyo iyo fadhiyada uu khayrka u fadhiisanayo. Intaa kadib walaalayaal, caawa waxaan wax ka tilmaamaynaa mawduucii aad maqlayseen, alfujuuru fi lkhusuuma wa atharuhu fi lmujtamaci. Fujuurka iyo xadgudubka iyo dembigalka, dembi iyo fujuurnimo iyo maaragtay xumaan oo la galo oo loo badheedho laguna galo xilliga doodda iyo muranka iyo khusuumadu ay jirto. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu, Ilaahay agtiisayna dadka doodahaya yay isla tegi doonaan. Fujuurku marka doodda oo faajirnimo iyo muranka iyo wadahadalka oo qaab faajirnimo ah iyo qaab qallooca iyo xaqa fogaansho ah iyo eex iyo maaragtay leexid xaqa la leexiye ah lagu dhex sameeyaay hawl sahlan ma aha. Inta badanna waxyaalaha adduunyada rogahaya sidii dulamkan ka soo hadalnay ee guud ayay qayb ka tahay. Maalin dhoweyto waxaan ka hadalnay dulamka iyo gardarrada. Dulamka maxaa ka mid ah uu qiimo badnaa? Dulamkii waxaa ka mid ahaa markii dood lagu jiro inuu qofku faajirnimo sameeyo, xadgudub uu ku dhaqaaqo. Culammadu markay maaragtay iyo mujtamaca dhexdiisa waxa uu dhalahayo doodda faajirnimada ah ee xadgudubka ah ee baqiga iyo xadgudubka doodda ah, mujtamaca iyo bulshada dhexdiisa maxay ku abuurtaa? Culammadu markay fasirayaan, tacriifinhayaan oy qeexayaan alfujuuru fi lkhusuuma, yani waxay huwa almaylu can alxaqi واستخدام كل الأساليب غير المشروعة في النزاعات كالظلم والكذب وتشويه السمعة. Waxyaalahay ku qeexeen bay ka mid tahay fujuurka oo dooda iyo waxaas faajirnimo lagu sameeyo. Waxay leeyihiin maarata culummadu ay ku tacriifinayaan almaylu can ilxaqi, xaq oo laga leexdo weeye. Xaqii la rabay inaad caddayso oo aad leexato ood ka leexato sidii saxda ahayd, iyo in la adeegsado asaaliib iyo qaabab markii la doodayo xunxun oo qaab daran oo fool xun oo aan sharci ahayn doodaha markii lagu jiro, sida inaad adeegsato dood dulam ah, been, inaad qofka sumcadiisa aad disho markaad doodayso, inaad qofka sumcadiisa disho, inaad yacnaha aad gaadha yacnaha cirdigiisa iyo lafihii inaad lafa gaadha lama ogolo. Wixii idinka dhexeeya si kooban u sheeg. Walidaalika ayaa waxaad arkaysaa Alimaam Nawawi raximahullah fi kitaabi Riyaad Saalixiinka markuu ka hadlahayo waxyaalaha noocaasa, ama markay xantu bannaan tahay ama markay yacnaha, wuxuu ku daraa markii la doodahayo qofka wixii aad ka doodaysay ee uu kugu sameeyey inaad sheegato, ninkan wuu i dulmiyey. Waxaa tidhi ka soo qaad ninkan waa daalim. Muxuu daalim ku yahay? Waxa markaa idinka dhexeeya basaad sheegi. Dhul buu iga dhacay, shay khaas ahaad sheegi, laakiin ma dhahaysid haddii aad ku ogeyd dhulka xaggiisa inuu ku xumaa oo dulam uu ka sameeyey, ma dhahaysid dhul buu iga dulmiyey, meel kastuu ku xun yahay. Lama ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay arrimaha inaad xadgudubto. Ilaahayna baqiga wuu diiday. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum.
Baqyi inaad tallowdo oo xaddii aad lahayd iyo wax walba meeshuu lahaa meel aan hayn inaad gaadhsiiso. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabadiisuu dhex fadhiyey, Abuubakarna wuu fadhiyey. Ninbaa aad u caayay Abubakar, ninbaa Abubakar ku xadgudbay oo caayay caayay, Abubakarna uu iska aamusnaa. Markii u dambaysay iyo Abubakar ninkii markuu aamusay buu hal kelimo isku difaacay. Nabiga calayh salaam wuu iska kacay isagoo ka xun hadalka Abubakar uu yidhi. Abubakar baa, rasuul Allah, ninkan maantoo dhan intuu i caayahayey ee igu caraatamahayey waad fadhiday, shib baad ahayd, hal mar markaan yacnaha aan u jawaabayna waad kacdaye, waa sidee? Sax weeyaan buhi Abubakarow, maantoo dhan ninkan markuu ku caayahayey ee uu ku dulminhayey ee kugu caraatamahayey wuxuu dhahaba malaa'ig baa kaa difaacaysa u jawaabaysay, laakiin mar haddii adiga aad jawaabtay meesha shaydaan baa soo galay, meel shaydaan soo galayna anigu ma joogahayo. U fiirso, Abubakar xumaan kuma hadlahayo. Bimujarad inaad qofka xumaanta samaynaya xataa aad la qayr noqoto lama ogolo. Maaha inaad ka darto, maaha inaad xumaan samayso, bimujarad inaad yacnaha u jawaabto xataa waa laga fiican yahay. Ha u jawaabin. Haddaad ba aragta ninkan inuusan maaragtay si fiican oo saxan oo xad cadaala iyo insaafla uusan ku soconnin, isagaad la mid noqona, iska daa, ha u jawaabin. Saa darteed walaalayaal, doodda markii la doodahayo xad waa inay yeelato. Laakiin haddaad dhahdo rag ciil cadaab buu ka doortay, nacuudu billaahi min alcadaabi. Qof aan cadaab aqoonin baa saa yeela, cadaabka Ilahayba ma yaqaanaan. Yacni Soomaalidu markay yacnaha doonaya inay iscaraabiyaan, ay doonahayaan maaragtay inay xumaanta ay yacnaha dadka xumaanta sameeya iyagana ay la tuntaan oo ay la sameeyaan, yaa waxay yidhaahdaan rag ciil cadaab buu ka doortay. Maxaa mataqaanaa adugu intii yacnaha uun aad isciili lahayd waxa cadaabba aad ku dhacdid walciyaadu billaahi xumaan ah ood ku aargudato oo xadguduba samee yacnaha weeye. Waa midda maanta loo badan yahay. Hebel iska celi unbaa taalla mooyeene, alla ka cabsa meesha ma taallo. Waxa lala heshiin la'yahay, howlaheennu u hagaagi la'yihiinna waa doodda qajajacda ah ee aan la kala roonaanaynin. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala doodaha marka nidaam buu u yeelay. Doodda aad goodayso horta sideedaba marka horeba xaqdarri ka ilaali. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin. Dadka waxaa ka mid ah dad doodahaya marka horeba cilmi la'aan, walaa hudan walaa kitaabin muniir, iyagoon doodoodu ayna ku salaysnayn cilmi iyo garasho, kitaabka ay ku dhaqmahayaan, xaq iyo hanuun hagahaya la'aantii ayay iska doodahayaan. Hadda qofka dooddiisa xaqdarri ku dooday ee ku wadana maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla inuu khaldami, inuu dhacdhici, inuu dembi geli. Saa darteed ba Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayad kale, wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayattabicu kulla shaytaanin mariid. Dadka waxaa ka mid ah qayb doodahayaan oo dood la iman hayaan, dooddooduna cilmi la'aan ay tahay, raaca hayaan dooddaa dhexdeeda shaydaankii mariidka ah ee muruxsanaha ahaa, khayr oo dhan ka dhex baxay, ama madaxa adkaa ee xaqdiidka ahaa. Ilaahayna wuxuu qoray: kutiba calayhi annahu man tawallaah fainahu yudiluhu wayahdiihi ila cadaabi asaciir. Waxaana la waajibiyeyba ninkii shaydaan ka wali dhigta oo arrimihiisa u dhiibtana inuu luminhayo, kadibna uu geynhayo naarta saciire la yidhaahdo. Marka ninkii noocaasa hoggaanka haddaad u dhiibato, Oo dahdo adugu imaamul ninkanaan iska celiya ii hiili, meel xun buu ku geynayaa. Waxaa nabigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaatay sidoo kaleento waxyaalaha ku saabsan doodda khusuumada ee faajirnimada lagu sameeyo. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah nin qowlkiisa iyo weedhiisu ay ku cajab gelinayso, hadalka iyo suu u dhigahaya aad la yaabayso, welibana qurxinta hadalkiisa iyo qaabka u dhigahaya inuu yacnaha rag ka reeyo siduu isugu kallifayo waxaa ka daranba wayushhidu allaha calaa maa fii qalbih. Ilaahay buu markhaati gashanba, wuxuu dhihi waxa aan sheegahayana inuu dhab yahay oo sax yahay Ilaahay baa markhaati ka ah. Wuu ka daray dooddii xaqdarrada ahayd, dooddii uu doodahayay ee yacnaha maaragtay madaxadayga iyo xaqkaleexashada ahayd baa u dhaantay. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa og, welibana waxaan sheegaya inuu dhab yahay, inuu xaq yahay. Wa huwa aladu lkhisaam, waana kuwa doodda adagee doodda xaqdarrada ah ku daran weeye. Nabigeennana alay salam xadiidkii waa kii lahaa: abgadu alrijaali ila Allah alaladu alkhasm. Ilaahay wuxuu u necab yahay ragga oo dadka u necab yahay kuwa doodda xaqdarrada ah, kuwa doodda xaqdarrada ah ku daran ee doodda xaqdarrada ah yacnaha ku dheereeya, kuwaasuu Ilahay u necab yahay. Qajajacda iyo doodda iyo maantoo dhan muran iyo wax iska celida. Waxaad la yaabi waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay taxliiliyaan waxaan la sinayn danna ugu jirin. Meel baa la fadhiisan, meesha ay fadhiisteen waxaad arkaysaa way doodi siyaasadda caalamkaa laga yaabaa inay soo qaataan oy ka doodaan, dowlad heble iyo madaxweyne hebel bay ka doodayaan, inay isku dilaan baaba laga yaabaa. Oo keliya waxaasi waxaa keenaya aniga sida aan idhi iyo sida aan sheegay maad u aragtay sax inuu yahay. Anigaa muxallil siyaasi ah oo rugcadaa ah oo aqoon-yahana oo waxaan sheegahaye, maxaad wax kale u sheegi? War hadda waxaad tidhi aayad qur'aana ma aha, wax xaqana ma aha, wax dan inoogu jirtana ma aha. Haddaad si tidhi anna aan si idhi, maxaa dhib ah? Maya, yacni waxaaba la culusba in sidii isagu u yidhi si aan ahayn la dhahaba. Kibir wey noocaas. Midda waa midda Ilaahay uu maaragtay doodda noocaas dadka wato waa kuwa Ilaahay u necab yahay. Dadkiina saasay isaga bateenba, waxaan dan kuugu jirin way marka u horraysa. Midda labaadna, waxaanba itaalkaada ahayn oon tabartaada ahayn oo macrifiya khibrad baada u lahayn baad haddana doonaysaa inaad xaqiiqo oo kale ka dhigto. Ha la iska daayo waxyaalaha noocaas, aad bay inoogu badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah qof weedhiisu iyo dooddiisu ay ku cajab gelinayso, Ilaahayna haddana dooddiisa markhaati gashan Ilaahay inay xaq tahay buu og yahay ku leh. Wa huwa aladu lkhisaam. Ilahay baana ka jawaabo, waa beenaale, waa dood xume, dood xaq aan lahayn buu ninkaa ku taagan yahay, waana nin dadka maaragtay ugu dooda xun weeye. Intaa waxaa ka daran, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ninkaa doodda qajajacda ah ee xaqdarrada ku doodahaya, ninkaa isaga ah markii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, doodan xaqdarrada ah iska daa, bale waxaa laga yaabaa doodda inuu ku goosto xaq dad bini aadama ay leeyihiin. Maaha iska doodo xaq la'aan, dood maba ahaba, xaq baa laga yaabaa inuu ku goosto, waan ka hadli doonaa. Ninkaa doodahaya ee markii la yidhi Ilaahay ka cabso, wuxuu ku jawaabi idaa qiila lahu taqillah akhadathu alcizatu bilithmi, waxaaba qabani xanaaq iyo anafo iyo kibir. Seeba la ii dhihi karaa Ilaahay ka cabso?
Seeba waxaan sheegay loo qaadan waayahayaa, yaa haddana xanaaq ka daran buuba indhaha taagiba. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, ninka Ilaahay ka cabsa ay deeqi weyday, faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Ilahay ka cabsa ma ku deeqi weyday? Jahannamaa ku deeqi buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Baryahan dambe cabsa Ilaahay ka cabsada yaaba xanaaq sii keentaba. Ilaahay ka cabsa haddii lagu yidhaahdo macnaheeda ma taqaanaa? Ilaahay ka cabso, alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waxay culummadu Ilaahay ka cabsa taqwallaahi, taqwada waxaa lagu fasiraa tafaasiir badan, qeexitaamo fara badan, laakiin a'immada qaarkeed waxay taqwo Ilaahay ka cabsa ama taqwada Ilaahay laga cabsanayo ku fasireen alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn ee jaliilka oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, kitaabku Ilaahay soo dejiyey iyo waxyigu Eebbe keenay ee soo dejiyey ee Nebi Maxamed inoo soo mariye ku soo dejiyey salawatu salaamu calayhi oo lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, iyo inta yare iyo waxa Ilaahay kuu qadaray ood ku qanacdo. Waxa dooda badan keenaya idigu ma taqaanaa? Haddii taqwo la waayo, kitaabkiina xagga layska dhigo, midda ugu daranna damaca iyo adduunye jacaylku oo bato oo wax walba adiga in lagu siiyo ay kula fiicnaato. Waxaad ogaataan dadow, waxaan ku doodayno een ku dagaalamayno ee doodda u khaldayno ee xaqdarrida ugu dhacayno waa waxaan laynoo qorin. Wixii laynoo qoray ma waayaysid, waad heli. Waxaan isku haysanno waa waxaan laynoo qorinba. Wixii lagu qoray inaad heli soo ma ogid, inuusan ku seegayna Rabbina uu ku siinayo, qof kalena uusan qaadanaynin soo ma ogid. Maxaad la dagaalamay marka? Isagaaba kuu imanba. Laakiin nabigeena calayhi salatu salaam uu lahaa, risiqa Ilaahay qofka u qoray wuxuu u soo raadsanayaa, u daba ordahayaa si ka daran geeridiis. Risiqu suu kuu raadsanhayo, cuntadii wixii Ilaahay kuu qoray, quudka Eebba kuu qoray, sida uu kuu daba ordahayo iyo say geeridu kuu daba ordayso, yaa horreeya? Risiqaa ka horreeya. See uga horreeyaa? Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, lan tamuuta nafsun, nafi ma dhimanayso ilaa ay ka xataa tastawfiya, ilaa ay ka oofsato risiqi Ilaahay u qoray. Markii risiqi Ilaahay kuu qoray oo geerida ka horreeya aad dhammaysato, ma dad kale risiqood loo qoray baa rabtaa inaad cunto? Waa inaad dhimataa, markaasi geeri iman. Geeridaan ka cararayno, gaajadaan ka yaabanayna u dhimanay ee geeri ay nagu disho, waxaa ka soo horreeya risiqi Ilaahay inoo qoray. Marka iska sug, sadkaadu wuu imana, sug. Saa darteed walqanaacatu bilqaliil, war wixii Ilaahayna siiyey aan ku qanacno. Doodda qayayaca ee xaqdarrada ee wax dadeed ku raadso oo ku dhac oo ku hel oo kaga qaado aan leenahay ha layska daayo. Waxaa u dambeeya walisticdaadu liyowmi alraxiil, maalinta geediga la yahay, hayaanka ee la guurahayana ha loo diyaargaroobo. Waa la guuri, meel baan geedi u nahay, meel baan hayaan u nahay, waa la guuri. Ee war meeshii loo socday sahaydii lagu gaari lahaa ama sahaydii meeshaa lagu cuni lahaa la diyaarsado. Idan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markii Alla ka cabsan la yidhahdo xanaaq buu ka qaadahayaaba. Waxa deeqa ninkaa isaga waa jahannamo un. Ayadaana meel la isu goglo oo qofka noocaasa loo goglo iyadaa u baas leh, walciyaadu billaah. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, ninkii dood uu leeyahay oo xaqdarro ah qof walaalkii ah aan ugu gooye xaqiisii, naar baan u gooye, ha ogaado ama ha badsado ama ha qato ama ha ka tago. Waxaadan xaq u lahayn haddaad dood iyo dagaal iyo khusuuma faajira aad ku keensato, waa sun, waa naar, qiطca min alcadaab wey, min annaari. Marka waxba ha ku degdegin, waxba ha ku degdegin naar inaad cunto. Laakiin nabigeena calayhi salaam maartay uu ka hadlahayey axaadiida yacnaha maartay yamiinulghamuus iyo waxa la midka ah, ku dhaaro xoolo aadan lahayn si aad u qaadato.
Dood xoola aadan lahayn si aad u qaadato. Innaga dabaryahan waxaaba halkudhig noqdayba ku qabsa ku qadi maysidee. Shaygan qofka gadaanka la qabsaya dhinaca kuma qadayso, waxunbaa kuu soo gu'i. War waxa kuu soo go'aya ma naar baa mise waa xaqaad leedahay? Idan marka waa in aad iyo aad looga taxadaraa inaad xaq aadan lahayn inaad cunto, qof walba uu iska ilaalin. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. War xoolaha maalka dhexdiinna ha ku cunina dariiqo iyo waddo baatil ah, baatiloo xaqdarri ah ha ku cunina, oo markaa aad madaxda isu geysaan, aad u loogtaan xaqiinni iyo hawlihiinni madaxda iyo dadka aad u tegaysaan aad u loogtaan, dadkan xoolahoodana aad xaqdarri markaa aad ku cunto, iska ilaali. Qayb ka mida dadka xoolahooda marka aad baatilka iyo dembi aad ku cunto adigoo welibana og. Waxaad garanaysaa khusuumada faajirada ah, doodda xaqdarrida ah, waa min sifaati almunaafiqiin. Qofka haddaad aragto isagoo dood faajirad ah doodahaya haddaad aragto, sifa munaafiqnimo ah ku jirta. Laakiin nabigeena calayh salaatu wasalaam uu lahaa: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khasla kaana fiihi khasla min annifaaqi xataa yadacaha. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: qofka afar arrimood laga helo waa munaafiq badhaxla, bannaanku u baxay munaafiqnimadii camaliga ahayd baa haddaysan mid kale oo ictiqaadiba ugu darsanin, munaafiqnimo ayuu khaalis ku yahay, wuu munaafiqoobay. Afar arrimood haddii laga helo, mid ka mida haddii laga helo, laba haddii laga helo, saddex haddii laga helona, hadba inta sifaadkaas munaafiqnimada ee nifaaqa ee ku sugan buu munaafiq yahay. Calaamooyinkaas nabiga alay slam markuu tilmaamay wuxuu yidhi: idaa xaddata kadab, wa idaa caahada gadar, wa idaa tumina khaan, wa idaa khaasama fajar. Waxaa nabiga alay slam uu leeyahay markuu sheekaynhaya been buu ku sheekayn, warkuba uma quruxsanaanhaya ilaa uu been ku qurxiyo. Waylun uma waylun uma waylun lah buu nabig slam yidhi. Hoog iyo halaag wuxuu ahaaday, waxaa hoogo halaagsamay, waxaa hoogo halaagsamay ninka dadka u sheekaynhaya ee been ku xardhaya oo ku qurxinaya, been ugu sheekaynaya. Muxuu u been sheegahayaa? Dadka si uga qosliyaba, si uu yacnaha riwaayad iyo qosol ugu dhiga dadka waxay ku qoslaan iyo maadayn. Waa maadayn adduunyadu, dadkuna way matalahayaan. Adduunyadu waa dhalanteed, dadkii matalahaya ee yacnaha dhijilahaya waa dadkeennan. Wuxuu u sheekaynhayaa oo been u sheegahayaa inuu dadka ka qosliyo, inuu dadka kaga farxiyo, inuu dadka yacnaha wax kaga qaato, inuu dadka yacnaha maaragtay ay ku ammaanaan ama yacnaha maaragtay ugu xidhnaadaan. Saa darteed beryahan dadka miidiyaha gala kuwa ugu been badan baa loo jecel yahay, soo ma ogid? Kuwa ugu been badan baa la furi meeshooda. Culummada iyo akhyaarta iyo dadka fiifiican meelaha ay ku jiraan iyo muxaadaraadkooda iyo waxay ka hadlayaan lama furahayaba. Dadka loo sheergarayn waayo, laygta loo saaray waayo, waa kuwa been iyo brobagaan iyo balaayo baraha bulshada marinaya. Idan marka idaa xadatha kadab, markuu sheekaynaya, idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynaya been buu ku sheekayn. Wa idaa caahada gadar, markuu ballan qaadana wuu ka bixi. Wa idaa tumina khaan, markii la aaminana wuu khiyaanayn. Wa idaa khaasama fajar, markuu doodana dood faajirnimo ah oo xaqdarri ah buu doodahayaa. Rag iska celi mooyeen rabbi ka cabsa ayna ku jirinba. Hebel iska reeb, iska celi, yunkaa raynin mooyeene wax kale ma leh. Idan Waa sifo ka mida sifooyinka dadka munaafiqiinta ah ay leeyihiin qofku inuu dood faajirnimo ah la yimaado. Nabigana calayh salaam wuxuu leeyahay: man khaasama fii baatilin wa huwa yaclamuhu lam yazal fii sakhadi illaahi xataa yanzica. Qofkii baatil ku dooda, xaqdarri ku dooda, isagoo og welibana, kama zuulaya cadhada Ilaahay inuu ku dhex sugan yahay ilaa uu waxaa ka dhex baxo. War cadhada Ilaahay uma adkaysan karno. Ciqaab iyo cadaab Ilaahay baa cadhada Ilaahay ka dhalatay, ha layska ilaaliyo. Rabbi inuu kuu cadhoodo oo uu ku ciqaabo ma ka bixi kartaa? Kama bixi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabtiisa isagaan ka magangelaynaa. Idan ilaa uu ka baxo saasunbuu ahaanayaa. Kadib nabiga slam wuxuu yidhi: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, ninkii qof mu'mina ku sheega dood iyo xaqdarri darteed waxaan ku sugnayn ku sheega oo ku tilmaamana, askanahu Allaahu radcata alkhabaal, Ilaahay wuxuu dejiyaa mililka iyo dhiigga iyo malaxda eelunaarka ka da'aysa, welibana khaasatan naagaha jidhkooda iibsaday, yacnaha farjigooda wixii ka imaaday iyo wixii qurunkaa ka da'ahaya ee la naarahayo, taas ayaa la dhex fadhiisiyaa oo la daaqsiiyaa ilaa uu ka baxo. Ahaa yaa u adkaysan kara marka ciqaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Axibatii fillaah, doodda faajirnimada ah khatar bay Ilaahay agtiisa ku leedahay. Waxaa marka doonayaa xilligii loo qabtay baaba iska diyaare. Doodda faajirnimada ah maxay bulshada dhexdeeda keentaa? Bulshada dhexdeeda maxay keeni? Bulshada dhexdeeda waxay keenaysaa isnac, kala tag, iskhilaaf iyo in aakhariya adduunba la liito, ciz iyo sharaf la gaadhi waayo. U fiirsa maanta muslimiinta markay doodeen oy isku dhaceen oy dagaalameen oy kala tageen, nin walba waraabuhu isagoo keligii abuu meel ku cunahayaa. In cadowgu keligii uu cuno markuu gooni u baxo waa u sahlan yahay. Garab ma haysto oo gacal ma haysto oo gasiin iyo guri uu ku hoydo ma haysto, meelahaasu waadwaadahaya isagoo qaxootiya. Maxaa arrintaas keenay? Waxaa keenay dood iyo dagaal. Dood xaqdarro ah ayaa arrintaas iyada ah yaa keentay. Kadibna waxaa dhacday midhaheedii yaa waxay noqdeen isnaca. Isnicna muxuu keenay? In la kala tago. Ilahina muxuu leeyahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Arrimihii Ilaahay marka ka digahayey yay doodii xaqdarrada ahayd iyo murankii iyo doodii faajirnimada ahayd baa keentay. Maxay keentay? Ilahi uhi: walaa tanaasacuu, war dood xaqdarri ah iyo muran xaqdarro ah iska daaya. Haddaan doodno maxaa dhici? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Markaan fashilanno oo arrimaheennii o dhan ay kala daataanna maxaa dhici? Watadhaba riixukum, awooddiinnii iyo sharaftiinnii muuqatay ee taagnayd iyo qiimihiinnii baa dhici markaa uu tegahaya. Wasbiruu, sabra. Waxaasoo dhan waxaa lagu daaweyn karaa marka sabir. Waxay ahayd marka inaan sabirno oo doodda faajirnimada ahay ina gaadhsiisay cuquubada kala tagee tiiha ah, intaan marka horeba aysan dhicin arrimahaasi dhicin inaan sabirnay ahayd. Intaa keliya ma aha, waxaa kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala markaan doodaynay daawo uu ka dhigay sida uu Qur-aankiisa ku sheegay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah.
Meena sabrin oo doodeenni mid sabir iyo degani iyo tartiib aan ku gudannay ma ahayn. Isku dhaceennay sabir maartay meena la imaanin. Waxaana kaloo la imaanin, war haddaan doodnay xaqa aanu noqonno, Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyiga Eebbe soo dejiya aan fiirinno oo aan isku daaweynana meena dhihin. Waa qodobka labaad ee nagu dhacay, la kala teg. Waxaa kaleeto iyadana keeni waayey oo markii doodii xaqdarrada ahayd aan galnay ka dhashay in shadara madare loo kala kaco. Qodobka saddexaad ee laga tegayna muxuu ahaa? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. In lagu midoobay ahayd oo doodda aan meel iska dhigno, Ilaahay kitaabkiisa iyo xadhigiisa aan ku dhegno. Tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa. Shicirka berri aan aqrin doona manduumaday ka mid tahay. Ilaahay xadhiggiisa ku dheg, hanuunka Ilaahayna raaca. Tiina iyadana waa la waayey. Intii marka Ilaahay wax ku daaweynayey oo sabar lahayd oo kitaabka Alle in la qabsado ahayd oo kitaabka Alle in lagu kala baxa ahayd, intii markii la waayey waxaa dhacday marka arrimihii laga baqahayay inay yimaadaan. Arrimaha laga baqay marka maxay noqdeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu idiin nacaa, saddexna raalli buu idinkaga noqdaa. Yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabay in aan kitaabkiisa qabsanno oo aan ku sabirno oo aan isu dabacsanaanno oo isu naxariisanno oo doodeenna xaq aan ku dhisno. Intii markii la waayay marka waxa weeye kala tag iyo kala carar baa ka dhacay. Waxaa la yidhi marka waddo habeen lagumay maalin loo noqoy baa la yidhi, habeen laga lumay Ilaahay ma u noqonaynaa mise sidii baa lagu socon? Sidii haddii lagu socdo, wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan tii Ilaahayna dariiqii iyo tallaabaduu kula dhaqmahaya unbaa socon. Haddii aan noqonno in axsantum axsantum lianfusikumna, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna wuu hagaajin. Marka walaalayaal, doodii faajirnimada ahayd iyo isqaqabsigii iyo xintankii wuxuu dhalay xasad, wuxuu dhalay dulam iyo gardarro, wuxuu dhalay kala tag, wuxuu dhalay awood la'aan, wuxuu dhalay sharaf la'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina iman hayey, reer Madiina nimankan la yidhaahdo dagaal waxay soo mareen intaasoo sano socday, ku baaba'een, nag isaga dhigeen Aws iyo Khasraj. Waxaa daaweeyey Ilaahay baa daaweeyey. Nabi Maxamed buuna u soo diray, kitaabkiiyo sunnadana lagu daaweeyey. Din walbow marka meeshaa u noqo. Waxaan idiin sheegayaa in badan oo innaga inaga mid ah ilaa raddulmadaalim, wixii dood xaqdarro ah iyo xaqla'aan aad ku qaadatay ilaa aad celiso lama daawoobahayo. Saan sheegnay, dulam meeshuu u galo oo dhibaato dulama ay ka dhacdana, ilaa dulamkii isaga ahaa dariiqii loo mari jiray in dulamkii laga toobad keenay lala yimaadana meeshunbuu taagnaan. Marka waxay ila tahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, dariiqii aan horaan ka lunnayna aan ku noqonno, waxyaalaha ina kala geynhayana aan iska dayno. Ummadaha kaleento waxay nagu dhaamaan hadday wax arkaan wixii oo inuu khaldan yahay la og yahay, yay laba arrimood sameeyaan: intay kaadsadaan oy shaygii u kaadiyaan yaa dib laga daaweeyaa si tartiib ah.
Ama meehee waxay shaygaas dhibahaya ee doodda keenay ee ku culus ay uga tagaan mid kaloo ka culus aar buu ka dhashaa uun. Ma waxaad moodaysaan ummadaha adduunka dhaqan ee nabadda iyo barwaaqada iyo adduunyada nicmada ku haysta dhexdooda dhib inuu iska dhicin miyaad moodi? Maya, wixii dhiboo ka dhaca hadday doodaan oy kala tagaan oo isqabsadaan oo isnacaan, maxaa ka dhalan? Doodii xaqdarrada iyo dhibkii dhex yaallay ku ka weyn inuu dhaco bay ka yaaban yihiin. Saas darteed waxay qaateen akhafu dararayn. Laba arrimood hadday isu kaa qabsadaan, labadaa arrimood oo mid walba dhib uu leeyahay, midka sahlan inaad qaadato. Midba mid buu laba dhib weeye, labadaa dhibna midkood baad ku dhici, midka sahlan qaado. Midba mid buu ka daran yahay. Ka soo qaad qof xoolihii hadda inaad dhacdo ood xaddo iyo inaad disho yaa daran? Intaad dili lahayd xoolaha ka dhac, iska daa. Saas soo maa? Qofka inaad dharbaaxdo iyo inaad qudhaba ka goyso yaa daran? Inaad dharbaaxdaa dhaanta, dulanba ha ahaatee. Adduunka waxaa lagu wada joogaa sidii la doonayaa haddii la waayey, sidaan huraynin baa la yeelaa. Innaga qaacidada inooguma jirtaba, innaga xigmaddaa iyo murtidaa inooma taallo. Sidii la doonaya haddii la waayey, si ka xun waa in la helaa wey. Sidii aan doonahayay haddaan waayo, waxaad arkaysaa nin isagiyo dad baa wax ka dhexeeyaan, isaga iyo dad wixii ka dhexeeya oo yar yaa qabaa'il dhan isu baabi'inayaan. Maxaa dhacay? Wuxuu gelahayaa khusuumo faajirnimo ah oo meesha ugu dambaysay gaadhaysa oon laga soo kabsan karin. War adig iyo ninkana wax idinka dhexeeyeene, in dhiig ku daata maxaa keenay? Bal adigu u fiirso, soo baadh dadka la laayey, qabaa'isha dagaalamahaya, meel yar bay ka kacday. Dhibba ha ahaatee, meesha haddii intaa keliya lagu dayn lahaa, filmustaqbalna way iska dhammaan lahayd, dhibkuna intaa ma gaadheen. Laakiin marka ay shan dhimato, hal dharbaaxaa nin ku taallay, in adeerkii buu diray, wuxuu yidhi: "Waryaa, nimankan way dileen, way dulmiyeene, tallaabo ka qaad." Shan buu dhigay, meel laga soo qaban kara miyuu gaadhsiiyey? May, meel fog buu gaadhsiiyey. Wuxuu galay khusuuma faajir u galay. Marka walaalayaal, war dadku waxay ku wada joogaan, waxaad doonaysay haddaad weydo, waxaan ku hurayni ha la yeelo. Laba dhib hadday isu kaa qabsadaan, intaa doodaada iyo yacnaha arrimahaadu midka weyn ee dhibaatada badan aad geli lahayd, midkaa yar, dhibkaa yar ku taagnow. Aan isku dayno ummaddan inaan ka dhigno hawsheeda oo doodeeda aan ka dhigno oo taladeeda aan ka dhigno gacmo geel jiro kor looma dhaqo, aan ka dhigno, hoos hoos aan u xallinno. Gacmaha geeljiraha haddii aad yacnaha aad habeeddii oo ku taalla aad oryaa biyahay ugu shubantaad cirka u taagto oo deedna ay dib kugu soo noqdaan oo adigoo dhan maaragtay aad habeedda ugu qabaysato, iyo inaad dhahdo: "Waryaa, war iga dhaq, hoos hoos iga dhige," xataa lugahaadii oo aad maradaada faraqeeda aad ka duwato aayar intii fiidihii ay kaadidii habeeddu kaaga taalla iska dhaqdo, sooma kala dhib yaraa? Waxayna haysta waxa weeyaan, war dhib baa jire, waryaa dhibka kor u sii qaad, waryaa gamcaan ka wasakhaysnahaye kor baan u taagaya, ha igu soo daata wasakda, ha igu soo daadatee, kor maartay igu soo dhaq, igu soo daadi biyaha wasakhda ah. Marka walaalayaal, doodda faajirnimada ah iyo khusuumada faajirnimada ah ee xaqdarrada ah ee xaqdadeed lagu goosanhayo ee ummadda lagu baabi'inhayo ee dembi kii dhacay ku ka weyn lagu gaadhahayo, ha layska ilaaliyo, hana la qirwaaqsanaaday xadiidkii nabiga alay salaam ahaa: laa darara walaa diraara. War dhib lama ogolo in la bilaabo, haddiise uu dhib dhaco mid ka daran laguma abaalgudo. Diraarkaa ka dembi weyn. Adig weligaa maaragtay laba ruux oo midkii dhibka lagu bilaabay uu ka dembi badan yahay kii dhibka ku bilaabay? Adiga ninku ku dhibay ee dhibka kugu bilaabay yaa mararka qaarkood kaa dembi yar, kaasaa kaa dembi yar. See buu kaaga dembi yaryahay? Markuu ku dhibahaya mararka qaarkood inuusan ogeyn baa laga yaabaaba, inuusan ogeyn baaba laga yaabaa. Deris baa tihiin, waxaa laga yaabaa shay xaggiisa kaaga yimid isagoon ogeyn oon warba ka haynin oo xaggiisa dhib kaa soo gaadhay inuu ku soo gaadhaa laga yaabaa. Biyuu xaggaada u soo daadiyey, shay buu kugu dhibay, Adoo gurigiisa hoos socda iyo biyo u maartay ama candhuufu tufhayaaba kugu dhacday, ruux baa meesha mari muusan lahayn, intaad kor u fuushay baa deednaa xaar adiguna soo marisa. Isaga wuxuu kugu sameeyey dhib buu ahaa, laakiin hadduuba u qasdin khada buu ku dhacaye, adiga kaada waa u qasad iyo xintan iyo fujuurnimo iyo iska celi, kaagaa ka dembi weyn. Haddiise uu kuula qasday xaataa intii uu kuula qasday ama ku ekee ama iska daaba. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Arrimaha markaan isbarno, doodda faajirnimada ah ee keentay iskhilaafidda iyo kala tagga iyo daciifnimada iyo sharaf dhaca iyo qarandumisnimada iyo qaran la'aanta, intaan dib uga noqonno, Ilaah aan u toobadkeenno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan raalli gelinno, Rabbi subxana wa taala gamcaha u taaganno. Ilaahayow, meeshii wixii aan hallaynay waan toobadkeen, waan hagaajinaynaaye, Ilaahu adiguna noo hagaaji aan dhahno. Rabbina subxaana wa tacaala aan ka barino wixii hore ee inaga dhacay inuu inaga dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.